Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaa warbixin ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxay yihiin shir maalin hore ka dhacay UNHCR, waxaa looga hadlay iyo arrimaha tirkoobka. Berito waxaan soo yeeri doonaa magacyo. Berito waxaa galaya 85 qoys oo kaarka shanla ah oo section K ah. Halkan ayaan kasoo yeeri doonaa. Haddaan ku bilaabo arrinta UNHCR, shirka laga galay maalin hore, UNHCR ee maatay waxay iskugu yeertay guddoomiyaasha iyo shirnada. Kadib waxay sheegtay in roob la filayo, roobkaas uu noqon karo El Nino camal, El Nino dadkii joogaa joogay bi badankii oo kale inuu noqon karo, sida gaaladii ay sheegeen waaye. Inuu noqon waaye laga yaabaa, ilaa Allahu aclam, Ilaahay yaa og, annaga muslimiina nahay, waxaas ma aamin. Laakiin waxay dhahay taxadir badan in la sameeyo waaye, godadka in la duugo, meelaha ilmaha ku dabaashaan in la duugo, in la xiro waaye, taragta in la keeno, la xiro, buuro la dhiso waaye, qaxootiga baadiyo, wadooyinkii biyaha ay galaan, godadka inay la duugo waaye, dheen hagaajiyo. Waxyaaba badan ka hadleen oo badbaadinta ku saabsan biyaha oo effect ay keeni karaan, dhibkay keeni karaan ay meesha uga hadleen. Marka waxay sheegeen in hay'adda ay sheegtay in El Nino ay soo socoto, biguur badan uu soo socdo, roob badan uu di'i doono bishii 10aad dhexdeed uu di'i doono ayay sheegeen, sida cimiladii waxay fiiriyaan. Taasi ay Ilaahay u daynayna, laakiin warbixinta ay soo gudbiyeen taas waaye. Waxaa loo leeyahay dadweynaha lala qaybsa, dadka haloo sheegay dheheen. Arrinta kale, berito tirkooba dhacaya taariikh 28 bishii sagaalaad 2023-da. Shanle ayaa galaysa in shay. Qofka ugu horeeya waa Binto Sanweyne Ibraahim, Fatuma Maxamed Axmed, Cadeey Xuseen Maxamed, Khadiija Xareed Aadan, Xabiiba Daayow Cabdiyow, Faatuma Maxamed Cali, Nuurta Mursal Xuseen, Cabdulaahi Cabdi Axmed, Batuulo Xuseen Yuusuf, Faatuma Daahir Mukhtaar, Sahro Abuukar Maxamed, Maryan Aadan Cabdulaahi, Ruqiya Maxamed Siyaad, Ladan Salaad Nuunow, Alaso Saliid Maxamed, Xabiibo Ibraahim Maxamed, Xabiibo Ibraahim Nuurow, Faatumo Maxamed Xuseen, Asli Cabdiqaadir Cabdulaahi, Arbaay Saciid Xasan, Cabdiraxmaan Aadan Shabe, Ruqiya Jimcaale Maxamed, Aamina Faarax Cadow, Aadan Maxamed Axmed, Siyaad Bashiir Cabdille, Guuraay Geedi Ismaaciil, Batuulo Yuusuf Cabdi, Mukhtaar Maxamed Cumar, Salaado Isaaq Aadan, Cabdirasaaq Samow Xasan, Maxamed Bilow Cabdi, Arfoon Maxamed Xuseen, Xasan Majanaay Aadan, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Fatuma Yaquub Yuusuf Iidooy, Shuuriye Aadan, Muumina Maxamed Dirfane, Muumina Maxamed Dirfane, Ruqiya Suleymaan Muumin, Abshiro Aadan Maxamed, Xabiiba Cali Bare, Bilow Aadan Daahir, Cabdiraxmaan Ismaaciil Nunow, Xuseen Ibraahim Cali, Muno Cabdi Guhaad, Muno Cabdi Gaahad, Faatuma Maxamed Aadan, Ayaan Maxamed Cabdi, Maryan Mahad Budul, Shukri Siyaad Budul, Aamina Cabdulaahi Isaaq, Faatuma Axmed Cali, Khadiija Samow Cabdulaahi, Cabdi Isaaq Cali, Saxan Buule Aadan, Saxan Buule Cabdulaahi, Xabiiba Maxamed Axmed, Degan Aadan Duubow, Maxamed Cabdi Cadow, Axmed Cabdi Buule, Makaay Aadan Cali, Xabiibo Salaad Cali, Faatuma Maxamed Maxamed, Aamino Aadan Cali, Suleeqo Aqwaan Maxamed, Ayaan Ibraahim Faarax, Cadeey Mahad Salaad, Cabdi Xuseen Cumar, Muumina Mustaf Yaasiin, Faatuma Cabdi Maxamed, Xaawo Muxidiin Xasan, Nadiifo Cali Cabdi, Asli Shide Aadan, Yuusuf Maxamed Kayr, Xuseen Ibraahim Aadan, Raaxa Haajir Axmed, Aftiin Xasan Buule, Shariifo Cabaas Hilowle, Deeqo Biixi Aadan, Cabdiyo Xasan Cali, Maryan Xasan Juma, Mahada Maxamed Yarow, Faatuma Ibraahim Cabdi, Khadiija Maxamed Yaquub, Xabiibo Cabdiraxmaan Xuseen, Falxado Nuur Aadan, Mowliid Maxamed Maxamed, Faatuma Abikar Cali, Suuban Cabdulaahi Maxamed. Intaasi waa berito ay galayaan taariikh 28 bish sagaalaad 2023-da. Waa 85 qoys oo ah section K oona ah kaarka shanlaha waaye, kaarka shanla bis waaye, kaarka kuma jiro. Fadlan cid allaale ciddii lasoo dhejinin ama lasoo yeerinin halkan ha soo lagoynina. Dadweynaha waan u sheegaynaa.
Inay isu soo loogoynin. Marka weynahan ma soo yeerin kale, safaraan jiray, raalli ahaada. Insha Allah beri ka bilaabato, caawo ka bilaabato, waan soo yeerin doonaa insha Allah. Wixii lasoo dejiyo halkan ay kala socon doonta insha Allah. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in dadka ay la qaybsadaan warbixinta, dadka ay gaarsiiyaan sifa ay u arkaan dadweynaha intii maanta loo wacay iyo inta kale. Dadka halala qaybso fadlan, dadweynaha loo sheegay, in dadka loo sheegay ayaa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Fadlan waa salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.